Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa janalkeena Garwara Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta ee ku saabsanaad iyo sidoo kale wargeysada caalamka ee ku qoran. Fadlan hadda ku cusubta janalkeena, like-da ka ilaaban, share-ta iyo subscribe-taba. Waxaana ku bilaabeynaa kooxda Real Madrid iyo Juan Laporta, madaxweynaha kooxda Barcelona. Wuxa uu ka sheegay, Juan Laporta ayaa wuxuu sheegay in wixii ka dhacay garoonka Santiago Bernabeu ee tahay ceeb taxkiimi oona usoo jiideyso horyaalkaasi La Ligaha ceeb weyn iyo dowrkaasi Isbaanishkaba. Juan Laporta mar oo la hadlaya saxiifada Lavadio Lacronia ayaa wuxuu u sheegay in wixii garoonkaasi ka dhacay kadib markii Real Madrid ee laba gool ay ku dambeysay, islamarkaana qalbi taawle ay ku sameysay kooxda Marina daqiiqada ugu dambeeyay, sidaasna ku guuleystay oona kusoo noqotay horyaalka inay hogaamiso, ayuu wuxuu ku sheegay in waxaasi ay tahay khalad weyn iyo ceeb weyn usoo jiideyso horyaalka La Liga, islamarkaana ay tahay in laga fiirsado waxaasoo kale inay dhacaan, ayna tahay mid aada ugu xun yahay. Laporta ayaa wuxuu ka hadlay goolkii oo Vinicius Junior oo lagu haystay, islamarkaana oo gacanta uu ku dhaliyey, sidaasna albitraha oo ku arkin, taasina loo xisaabayay in goolkaasi uu yahay mid khaldan oo sifo sharciga ku dhashay. Balse Laporta ayaa wuxuu haatan ku eedeynayaa garsoorayaasha ciyaartaasi in ay tasaahuleen, islamarkaana ahaayeen garsoorayaal kooxda Real Madrid si weyn uula jilajila, islamarkaana ugu dibacsan, maadaama ay goolkaasi ogolaadeen oo waadaxa ah, halkaasna oo diidaya in sifadaas goolkaas loo xisaabo sifo sharci ah, islamarkaana oo kasoo horjeeda dhibcahaasi in la qaadato Real Madrid. Real Madrid ayaa waxaa xusud mudan in ay goolkaas ay dhalisay, islamarkaana qalbi taawle ay ku samaysay daqiiqadihii ugu dambeeyay goolkii Carvajal oo dhaliyay, halka halkaasina ay ku qaadatay saddexda dhibco ee ciyaartaasi dhexmartay eega iyo Lamira. Dhanka kale waxaan kusoo noqonaynaa koobka Africa. Maxamed Salaax ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku noqon doono kooxdiisa Liverpool kadib markii uu dhaawac kusoo gaaray koobkaasi Africa, iskana baxay maadaama haatan dhaawac ku yahay. Kooxda Masar, xulka qaranka Masar ayaa ku guuleystay ciyaartii xalay, islamarkaana ku usoo wareegay wareegii ee 16aad, isagoo halkaasi kaga maqan yahay xidigoodii Mohamed Salaax. Waxaa la sheegay in Maxamed Salaax oo ku noqon doono kooxda Liverpool kadib xalay barbaraha ee la galeen kooxda Raas al Akhdar, kuwaasi ku mid ahay koobka Afrika majmuucaadka amba guruubaadka, sidaasna ay kusoo gudbeen iyaga oo saddex dhibcood wataan. Sidoo kale kooxdan Raas al Akhdar ayaa wadatay toddoba dhibc, sidaasna kusoo gudbeen. Ilaa iyo hadda xululka kusoo gudbay horyaalka kasoo gudbay wareegyada majmuucaadka ayaa waxaa ka mid ah Ghana Istiwaa'iye, sidoo kale Nigeria, Raas al Akhdar Masar, sidoo kale waxaa kasoo gudbay Senegal. Waxaana dhameynay ciyaarta Cameroon iyo Gambia. Wixii ka dhex mari doona waa la arki doonaa labadooda koox usoo gudba majmuucada kaleed. Ilaa iyo haatan waxa kasoo gudbay Mali, Jazair iyo waxa Burkina Faso iyo Angola waa la sugayaa inta maanta ciyaarayaan. Sidoo kale Mali iyadana aad ayay ugu dhowdahay, Tunis way wadaacisay, Maqrib iyadana aad ayay u dhowdahay maadaama haatan ay hogaaminayso majmuucada ugu dambeysa ee wow. Loo hambalyeynaya kadib markii ay ku guuleysatay koobka Superka Talyaaniga, kadib markii ay garaaceen xulka kooxda Napoli finalka ay iskugu imaadeen ee ka dhacay dalkaasi Sacuudiga. Finalka ayaa ahaa mid xamaasad wata, labada kooxoodna ay yihiin laba koox haatan horyaalka hataa isku daba ubursanaya, islamarkaana awood isku sheeganaya. Napoli ayaa wada horyaalka Talyaaniga, halka ay sanadkan ay hogaamineysa horyaalkaasi kooxda Inter Milan. Kooxda Inter Milan ayaa waayihii dambe u bilowday inay tartamada xululka, inay tartamada koobabka Champions League. Sanadka hore aan arkayn Man City inay finalka isla yimaadeen, haatan maanta ku guuleysatay koobka Superka Talyaaniga, halkan ay ku hogaamineyso koobkaasi ee Talyaaniga sanadkani horyaalka si weyn u dadaaleysa. Inter ayaa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay Napoli hard luck, maadaama ee koobkaasi sidaas ay ku guuleysatay, ee noqonayso Inter koobkii ugu muhiimsanaa inay ku guuleysatay ee sanadkan waddo saxsan ay ku socoto, laga yaabo in ay ku guuleysato horyaalkii iyo sidoo kale Champions League, maadaama weli ay ku jirto, islamarkaana usoo wareegeen wareegii 16aad. Waxaana haddan ku bilaabeynaa kooxda horyaalka Premier League.
Brighton ayaa 0-0 bareejo ah la gashay kooxda Wolverhampton kulan ka tirsan horyaalka Premier League ee wareegii 21aad, saasna ku dhamaatay kulankaasi 0-0 ku dhamaatay, ayaga oo labada kooxoodba ay ahaayeen wax awood isku sheegtay. Haatan ay kala fadhiyaan boosaska 11aad iyo toddobaadba ay kala fadhiyaan, ayagana ay ahayd kulan xamaasadeeda wadato eena la dheelay horyaalkaasi Ingiriiska. Welina oo sii socota wareegaasi 21aad oosan dhammaanin, wax isku dham yihiin kooxaha Brentford iyo Luton Town isku dhow yihiin ay ciyaari doonaan maanta amba berito.